Miisaskan iga dambeeya waa ay camirnaan jireen subaxyadii hore, balse maanta gebi ahaantoodba waa ay maran yihiin, waayo iyagu waxaa lagu iibin jiray hilibka geela, kaasi oo maanta ka maqan suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gebi ahaantood. Sababta geela hilibkiisa maanta looga waayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah gadood ay sameeyeen ganacsatadii hilibka geela ka ganacsan jiray, kuwaasi oo ka gadoodsan canshuur xad dhaaf ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay. Canshuurta ayaa la sheegay inay tahay faydhowr looga baahan yahay ganacsatada inay bixiyaan qiimo loo jaangooyey. Ganacsatada ayaa u arka in lacagtan siyaadada ah aysan macquul ahayn marka loo fiiriyo dakhliga ka soo gala iibinta geela, dadkuna aysan awoodin qiimaha ay dowladdu soo rogtay.
Waxaana ahay ganacsatada ku dhaqan degmada Xamarweyne, siiba kabaanka Xamarweyne. Waxaan ka shaqaysan jiray geela, waxaan gedi jiray hilibka geela. Maanta waxaan gadaa hilib ari. Taasna waxaa u wacan dowladda, because waxa waaye geelan sidiisaba waxaa laga qaadaa canshuur. Iyadoo canshuurtii la qaadayo ee canshuurta geela ee aan ogolnahay, waxaa lagu soo kordhiyey $4 oo faydhowr la yidhahdo. Geela caafimaadkiisa iyo wixiisa inay dabakacdo dowladdeedaa laga rabaa. Annaga ma awoodno $4 wax la yidhahdo inaan bixino. Gobolka Banaadir maanta wax geel lagu qalay ma jirto. Wixii o dhan waxaa loo joojiyey $4 oo ziyaadada ee faydhowrka darteed.
Canshuurtaa waxay ahaa jirta $4.50. $4 oo marka hadda hor lehaa nagula daray. Dalaal way kuu dheeryahay. Geelka meesha lagu biraynaya canshuur waay, kabaanka markii la keena canshuur waay. Marka canshuurtiyaa tirada ka badatay, ninka wuxuu helaya dhan canshuura qaadanaysa. Marka $4 oo dheeraada hadda nagu soo baxday, afartaasaan ka cabanaynaa. Marka sidaas darteeda loo joojiyey geela gobolka Banaadir oo dhan.
Ganacsatada hilibka geela iibisa ayaa ka cabanaya canshuur hor leh oo aan horey looga qaadi jirin, waxayna xuseen inay jiraan canshuuro kale oo horey ay dowladdu uga qaadi jirtay, tanna ay tahay mid cusub oo u raacday kuwii hore. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa aad u isticmaala hilibka geela, waxayna yihiin cidda ugu badan ee arrintan saameynta ay ku yeelanayso.
Suuqa maanta soo aadnay hilib inaan ku filnayna geela, hilib geelna waa waynay. Hilib geel waxaa le mudaaharaada jiro, saas awgeed hilib geel ma jiro, lo iyo eriyaa jiro. Aad iyo aad aa muhiimna hilib geelaa barna, anaga lo iyo eri ma barani mogtahay. Hilib geelaa barnay, hilib geelkana hadda waa waynay.
Sakariya Xasan Soo Hoyde, Dawan TV, Muqdisho.